Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid a ciidamada dowladda Soomaaliya oo si rasmi ah ula wareegay gacan ku haynta degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kadib dagaal maalmihii lasoo dhaafay halkaasi si xiriira uga socday. Dowladda Jabuuti oo ciidamo cusub usoo diraysa Soomaaliya kadib heshiis maanta dalkaasi ay ku kala seexdeen wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo wasiirka cadaaladda ee dalka Jabuuti. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliyana waxa uu gaaray degmada Xudur ee gobolka Bakool. Haddaba muxuu yahay ujeedka safarka gudoomiye Aadan Madoobe uu ku tegay Xudur? Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa warkeena. Waa hagaag daawadayaal, aan ku bilaabay ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa goordhow oo caawa ah si rasmi ah ula wareegay gacan ku haynta guud ahaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, oo maalmihii lasoo dhaafay ay dagaalo culus ku dhex marayeen ciidamada ammaanka Soomaaliya iyo kuwa taabacsan maamul goboleedka Jubbaland. Ciidan uu hogaaminayo taliyaha nabad sugidda maamulka Jubbaland, ninka dhowaan loo magacaabay Cabdirashiid Janan, oo sidoo kalena ah taliyaha xasilinta gobolka Gedo, ayaa la sheegay inay si buuxda gacanta ugu dhigeen xarunta degmada, saldhigga booliiska iyo xarumo kale oo magaalada ku yaala, kuwaasoo gebi ahaanba ay kala wareegeen ciidamada Jubbaland oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhex dagaalamayay. Taliya Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale saraakiisha kale ee hogaamineysa taliska ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Beled Xaawo, maalmihii lasoo dhaafana ku sugnaa xerada UK ee duleedka magaaladaasi, ayaa la sheegay inay haatan gudaha u galeen degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidankii maamulka Jubbaland ayaa la sheegay inay isaga baxeen degmadaasi, iyadoo warar soo baxayaana qaarkood oo aan weli la xaqiijin ay tilmaamayaan inay ka tallaabeen xadka dalka Kenya, gaar ahaana dhinaca magaalada Mandheera ay u gudbeen. Maalmihii lasoo dhaafay dagaalo culus oo halkaasi ka dhacay waxay sababeen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray dad shacab ah iyo ciidamadii labada dhinac u kala safnaa. Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo ah taliyaha xasilinta gobolka Gedo, sidoo kalena dhowaan loo magacaabay taliyaha nabad sugidda maamulka Jubbaland, ayaa la filayaa in saacadaha soo socda uu warbaahinta la hadlo kana warbixiyo xaaladda degmada Beled Xaawo iyo waxa u xiga la wareegitaanka degmada Beled Xaawo oo la filayo inuu uga sii gudbo degmooyin kale oo gobolkaasi ka tirsan oo Doolowna ay ka mid tahay. Haddii maamulka Axmed Madoobe si buuxda loogala wareego gobolka Gedo, waxay ku noqon doontaa dhabarjab xooggan, waxaana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay helaysaa meel ka tirsan Jubbaland oo si buuxda ay u maamusho, Axmed Madoobena ay kula loolanto. Beled Xaawo ayaa ah magaalo muhiim ah oo isku xirta dalalka Kenya iyo Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ka agdhow xadka dalka Itoobiya. Wixii kasoo kordha xaaladda Beled Xaawo iyo haddii maamulka Jubbaland ay war ka soo saaraan, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe. Markaana haddii aan eego dalka Jabuuti, dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa kala saxiixday heshiis cusub oo dhigaya in dowladda Jabuuti ay ciidamo cusub usoo dirto gudaha Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiiqi, oo gaaray dalka Jabuuti, ayaa heshiis la saxiixday wasiirka wasaaradda cadaaladda ee dalka Jabuuti, Maxamed Xasan Bahdoon, waxaana labada mas-uul ay kala saxiixdeen heshiis Jabuuti u ogolaanaya inay ciidamo cusub geyso gudaha Soomaaliya, kuwaasoo la sheegay inay bedeli doonaan ciidankii horey ugu sugnaa gudaha dalka ee ka tirsanaa kuwa Midowda Afrika ee ATMIS. Sidoo kalena howlgalka cusub ee AUSSOM ayay ciidankan Jabuuti ka mid noqon doonaan. Heshiiska markii labada dowladood ay kala saxiixdeen kadib, waxaa warbaahinta u faahfaahiyey safiirka dalka Jabuuti u jooga Soomaaliya, Ambasador Salaad Cali Jeelle, oo sheegay in ciidankan Jabuutiyaanka ah ee Hiil Walaal lagu magacaabaa ay dhowaan gaari doonaan gudaha gobolada Soomaaliya.
Saad ka warqabtaba, waxaad og tahay dalka Jabuuti inuu yahay dal aan walaalanahay, xiriir qoto dheer aan leenahay, wada dhalasho leenahay, dhiigna aan wadaagno. Marka saad ka warqabtaba, sitimaanki maalmihii lasoo dhaafo waa tii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu yimiday booqasho rasmiya uu ku yimiday oo 24 saacadooda dalka Jabuuti. Waxaadna og tahay inuu la kulmay dhiggiisa Mudane Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Saadka warqabtaba adiga shirar muhiimahay qaateen oo qoto dheer oo xaaladda Geeska Afrika iyo ka Soomaaliya iyo guud ahaan caalamkay iska wareysteen. Marka arrimahaasi uu daba socdaa shirkan uu wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo halkan u yimiday. Gogol xaarkii shirkaas amba hawshii kasoo baxda, mirihii kasoo baxay ayuu isaguna dhammaystirayey. Maantana waxaa si rasmiya ay u kala saxiixdeen labada dowladood bilateral warqad ah oo ay kala saxiixdeen wasiirka cadaaladda Bahdoon iyo wasiir Fiqi. Ciidamadii loo qoondeeya Soomaaliya inay nabadgelyada xasilinta iyo nabadgelyada ay Soomaaliya kusoo dabaalaan, maadaama la galay haddana wejigii saddexaad oo weji cusub oo USAM la yidhaahdo ay mataqaanaa Soomaaliya loogu deeqa inay bilowdana ay aheeday howlahaas inay dalka tagaan ayaa mataqaanaa hawshaas ayaa loo yimiday, waana loo isku afgartay.
Ugu dambeyntiina daawadayaal, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray degmada Xudur ee gobolka Bakool, halkaasoo si weyna loogu soo dhoweeyey. Mas-uuliyiintan uu hogaaminayo guddoomiye Aadan Madoobe waxaa garoonka diyaaradaha ee degmada Xudur kusoo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo xubno kale oo maamulkaasi ka tirsan oo horey ugu sii sugnaa degmadaasi. Guddoomiye Aadan Madoobe iyo wafdigiisa ayaa la sheegay inay halkaasi u tageen nabadeynta beelo walaalo ah oo dhowaan ku dagaalamay degmada Xudur, iyadoo halkaasi uu horey ugu soo sugnaa madaxweyne Lafta Gareen oo isaguna usii gogol xaarayay wafdigan, sidoo kalena qeyb ka ah nabadeynta beelahaasi. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa soo dhoweynta Aadan Madoobe kadib si kooban warbaahinta ula hadlay, waxaana faahfaahin ka bixiyey ujeedka guddoomiyaha Golaha Shacabka uu ku tegay degmada Xudur ee gobolka Bakool.
Guddoomiye, ha dhawaaw deegaanka, ha ka dhawaaw Koonfur Galbeed, ha ka dhawaaw gobolka Bakool, ha ka dhawaaw eeda lakiin sugaay. Runtii unu dee lamaado gee ha ku horeyni meel ee dadka mas-uuliyiinta iyo dowladnimada eedlinka jeeliyaa, dowladnimadan eedlinku fado, ha ka dhawaaw. Adiiba dareemase deegaankaabuu ahaa, waana aragday geeka baa aragday sida la hakiin dhawaay. Marka eedi eedan ka faraxsana kooyowka sharafanin eta wal dhiblama jaraan, wadanka nabadu wal nimcaysanyo, barwaaqi laka jara, alxamdulilaah. Hanin dhawaaw, sharafanin eta kooyowka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warkii oad kala socoteen Ogaal TV. Tan iyo intaan ku kulmi doono warkan war lamid ah, nabadgelyo.